Casharkan waxaan ku baranaynaa environment oo ah deegaan. Environment, deegaan ama kelmadani, is derived, waxay ka timaaday, from the French term, waxay ahayd kelmad French ah, waxaana la dhihi jiray environnement, which means, macnaheeduna wuxuu ahaa, surrounding, oo ah waxyaabaha kugu hareereysan. Environment, deegaanku, therefore, hase yeeshee baa layidhi, is the external living, waa waxyaabaha ka xiga dibadda noolaha, yacni noolaha waxaa dibadda ka xiga ayaa la yidhaahdaa, and iyo non living things, iyo waxyaabaha aan nooleen waxyaabaha dibadda ka xiga, that surround, kaasoo ku hareereysan. Haddaa kuu soko waxa waaye noolaha iyo ma noolaha waxyaabaha ku hareereysan oo dibadda ka xiga ayaa waxa la yidhaahdaa environment. And the influence, iyo waxyaabaha saameyn ku leh, the behavior, dabeecadahooda, and iyo development, horumarkooda, of organisms, noolaha. Yacni waxyaabaha saameyn ku leh dabeecadooda iyo horumarka noolaha ayaa la yidhaahdaa environment. Noolahaas maxaa ka mid ah? Plants, dhirti, animals, xayawaankii, and iyo human beings, bini aadamkii. These surrounding, waxyaabahaas ku gadaaman marka oo ku hareeraysa waa maxay? Are, waxa weeye, land, dhulka, water, biyaha, mountains, buuraha, air, hawada, weather, cimilada, culture, dhaqanka, animals, xayawaanada, plants, dhirta, buildings, dhismayaasha, and iyo anything else, iyo wax kasta, that surrounding, ku hareeraysan, a living thing, waxyaabaha nool. Main parts of environment, qaybaha ugu waaweyn ee deegaanka loo qaybiyo. Kow waa physical environment oo ah deegaanka dabiiciga ah, iyo human environment. Labada qaybood ayaa loo qaybiyaa. Physical environment waa maxay marka? Including, waxaa ka mid ah layidhi, the natural physical condition of landform, oo ah muuqaalka dabiiciga ah, of landform, oo ah siduu u samaysan yahay dhulku, iyo drainage, oo ah meelaha biyuhu maraan, weather, cimilada, climate. Labadani tan waa cimilo, tan waa cimilo, laakiin tan waxaa lagu yaqaanaa xiliyo gooniya ayaa la helaa, ama tan waa sanadle. Vegetations, dhirta, soil, ciidda, minerals, macdanta, iyo etc. Bida waa khalad, etc iyo wixii la mid ah. Human environment iyadana this includes, waxaa ka mid ah, human activities, shaqooyinka biniaadamku qabtaan, like, sida, farming, beerashada, tourism, dalxiiska, forestry, kaymaynta, trade, ganacsiga, industries, warshadaha, transport, gaadiidka, and iyo communication, xiriirka, mining, iyo macdan qodista, etc iyo wixii la mid ah. Marka labada qaybood ayuu u qaybsamaa environment. Waxaan rajeynayaa environment iyo waxa laga wado iyo inta u qaybsanto inaa fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.